Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Arbaco, 8-da Janwari ee 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah kooxaha MCC iyo Horseed oo shalay barbaro ku kala baxay, Heegan iyo Dekada oo galabta ku balansan ciyaar xiise leh oo ka tirsan Somalia Premier League, Manchester United oo khasaaraha kala kulantay lugta koowaad ee Liiga Kaabka Manchester City, Leicester iyo Aston Villa oo ballansan, Mane oo ku garaacay Salah in loo magacaabo laacibka sanadka Africa, Mario Gotze oo qarka u saaran inuu ka tago kooxda Borussia Dortmund bishan, kabtanka kooxda Unitedka Ashley Young oo wadahadallo kula jira mid ka mid a kooxaha reer Talyaani, Chelsea oo iskaga baxday doonisteedii Wilfried Zaha, Ole Gunnar Solskjaer oo yiri ciyaartoyda Manchester United waxay u ciyaarayeen mustaqbalkooda, Arsenal oo diiradda saaraysa saxiixyada amaahda bishan Janaayo, Carlo Ancelotti oo doonaya Adrien Rabiot inuu ku biiro Everton, Aberdeen oo la saxiixatay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Sunderland islamarkaana la gaartay heshiis ilaa iyo 2020-ka. Wararka kale uga hadalhaynta badan barnaamijka qeyb ayay ka yihiin. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno idil, gudaha iyo dibaddaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wanaagsan. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa. Waxaa shalay kulan xiiso badan uu dhex maray kooxaha ka xamaasha horyaalka Soomaaliya Premier League ee Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda Horseeda. Ciyaartan ayaana kusoo idlaatay barbaro. Waa kulankii saddexaad ee sidan oo kale barajo ku idlaado ka sokow kulankii shalay. Kulankii ugu dambeeyey oo ay barbaro 0-0 ah ku idlaado waxa uu ahaa kulan koobka Jaraal Daa-uuda ay wada ciyaareen sanadkii tegay, ciyaar garoonka jaamacadaha ka qabsoontay. Sidoo kale kulankii shalay waxaa ee hareeyey haye qalalaasooyin iyo isqabqabsiyo dhanka ciyaartoyda ah. Horseeda laba kulan oo ay markaa ciyaartay laba dhibcood ayay ka heshay, halka naadiga Muqdisho City Club laba kulan ay ka haysato hal dhibic oo keliya. Balse waxaa jira kulan kale oo isaguna adag oo u dhexeeya kooxaha Heegan iyo Dekadda. Kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa la ciyaari doonta galabta xidigaha Heegan kulamada saddexaad ee kooxahani oo galabta u furmaya. Heegan laba kulan ayay horey usoo ciyaartay, afar dhibcood ayayna ka sitaan, halka Dekadda ay la mid tahay. Dekadda Midnimo ayay barbaro la soo gashay, halka Gaadiidkana ay saddex dhibcood kasoo heleen. Heegan Elman ayay bareejo la soo galeen, halka Midnimona ay markaa kasoo badiyeen. Ciyaartan ayaana ee dhibco wadaagga labadani kooxood kala saari doonto, maadaama ay isla wadaagaan afar dhibcood, waxaana uu yahay kulan ka mid ah kulamada ugu adag ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhanka kalena waxaa la ciyaaray kulan kale oo adkaa oo Manchester derby ahaa, tartanka EFL Cupka u dhexeeya ee labada kooxood ee reer Manchester. Ciyaarta xiisaha lahayd ee ka dhacday Old Trafford ee lugta koowaad ayaana waxa ay la kulmeen wejigabax weyn jamaahiirta Old Trafford ku sugan, kadib markii ay arkeen khasaare xilli horeba garoonkooda loogu geystay, iyaga oo la kulmay 3 gool iyo gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa ku bilaabay goolasha lagu ciqaabay kooxda Ole Gunnar Solskjaer 17 daqiiqa markay ciyaarta ahayd, kadib caawin uu sameeyey ciyaaryahanka Kyle Walker. Balse 33 daqiiqa intaana sinada loo bixinba ayay guddoomeen goolka labaad, kadib markii uu shabaqooda gaaray xidigaha Unitedka Riyad Mahrez, kaas oo caawin ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva. Waxaase ee goolka saddexaad ay ka heleen oo ay uga mahad celinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira oo 39 daqiiqa markay ahayd u dhaliyay goolka saddexaad xidigaha ee Manchester City oo u fududeeyey, isaga oo kubaddaasi kama ah iska dhaliyay ciyaaryahankan. Balse waxaa goolka calanka ah u dhaliyey kooxda United-ka 70 daqiiqa markay ahayd qaybta labaad ee ciyaarta xidiga Marcus Rashford oo caawin ka helay Mason Greenwood. Haddaba xidiga garoonka waxaa noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva, maadaama uu ciyaartan goolna dhaliyey islamarkaana gool kale caawinteeda lahaa. United-ka ayaa la kulantay qaybta hore ama khasaaradii ugu horeysay ee garoonkooda kaga timaada tan iyo khasaaro 2-1 ah markii ay kaga soo gaartay kooxda Crystal Palace ee bishii Agoosto ee sanadkii 2019-ka, waxaana lagaga dhaliyey saddex gool Old Trafford ay tahay markii ugu horeysay tan iyo khasaare 3-0 ah markii ay kaga guddoomeen kooxda Spurs bishii Agoosto ee 2018-kii.
Naadiga Manchester City ayaa ku guuleysatay ee 7 ka mid ah 10kii kulan ee ugu dambeysay oo ay bannaanka kula soo ciyaartay kooxda ay xafiltamaan ee dariskooda Manchester United, iyaga oo ka haysta hal barbaro iyo laba khasaare ah kuwa kale, waana marka la eego dhammaan tartamada, waxaana ay horey markaa u booqdeen 42 jeer garoonka Old Trafford. 15 kooxood ayaa ku guuleystay marka la eego kulamada meel ka baxsan gurigooda qeybta hore ee Liiga Cup-ka semifinalkiisa, waxayna dhammaantood baahayeen kuwa usoo baxay fiinaalaha. Naadiga Spurs ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee ku guuldareysatay inay sidaas sameyso kulan ay ka hortageen kooxda Arsenal 1986dii iyo 87dii. Bernardo Silva waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Manchester City ah tan iyo laacibka Kun Aguero oo saddex gool oo xiriir ah ee dhaliya intii u dhexeysay 2011, 2015, waxaana uu kulamo xiriir ah oo bannaanka ahay goolal kusoo dhaliyey isaga oo ka hortagay kooxda United dhammaan ee tartamada. Naadiga Manchester City waxay dhalisay 44 gool qaybta hore ee kulan ee xilli ciyaareedkan ay ciyaarto dhammaan tartamado idil. Sideed ka mid waxay sideed ka badan tahay kooxaha kale ee Premier League. Keliya shan waxa ay ka yar tahay kooxda United-ka oo horey u dhalisay guud ahaan 49 ee gool xilli ciyaareeda qaybta hore ee kulamada ay ciyaareyso intaan nasiinada loo bixin. Keliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling oo 20 ah ayaa ka goolal badan marka la eego laacibiinta qaranka England tartamadoo idil ciyaaryahanka United-ka ee Rashford, kaasoo xilli ciyaareedkan leh 17 gool. Tani waxay u ahayd kooxda United-ka khasaaradii ugu horreysay ee garoonkooda kaga timaada tartanka Liiga Cup-ka oo ay kaga hortagaan koox ee Premier League-aha ah tan iyo January 2005tii, markaasoo ay qaabileen kooxda Chelsea, waxayna guul haystaan 16 jeer oo xiriir ah marka la eego marxaladan oo kale ka hor khasaaradii 3-1 ahayd. Naadiga ee Manchester City ayaana waxa ay mas-uuliyad ka tahay afar ka mid ah 12kii khasaare ee ugu dambeysay United-ka ee kaga timaada garoonka Old Trafford. Haddii aan eegno kulanka kale ee markaa la ciyaarayo, waxa uu yahay kooxaha Leicester City sidoo kale Aston Villa ee isla tartankani ay ciyaarayaan. Macalin Brendan Rodgers ayaa doonaya in Leicester ay abuurto taariikh cusub isaga oo gaaraya finalka Carabao Cup-ka guul ay ka gaaraan kooxda ay ku xafiirtamaan Premier League ee Aston Villa. Foxes ayaa koobkii ugu dambeysay ku guuleysatay 2000. Waxa ay martigelinayaan kooxda Villa lugta hore ee semifinalka maanta Arbaca. Waan ka warqabaa in kooxdu aysan gaarin ee finalka muddo ee 20 sannadood ah, marka waa in aan halkaas gaarnaa, ayuu yiri Rodgers. Ku guuleystayaasha ee ciyaartan ee u dhexeysa labada kooxood Aston Villa iyo Leicester, waa midii soo guuleysatahe, ayaa la ciyaari doonta finalka midii soo baxa labada kooxood ee Manchester United ama Manchester City. Weeraryahanka Leicester ee Jamie Vardy oo 17 gool u dhaliyay kooxda Foxes xilli ciyaareedkan ayaa diyaar noqon doona kadib markii uu seegay saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo dhaawac yar oo kubkaahi uu ka qabay. Si kastaba, daafaca dhexe ee Wes Morgan ayaa seegi doona labada kulan ee soo socota, sida laga soo xigtay Rodgers, isaga oo dhaawac gumaarka ahi kasoo gaaray kulankii ay Sabtidii 2-0 kaga badiyeen Wigan wareegga saddexaad ee FA Cup-ka. Villa waxaa ka maqnaan doona waryahankooda Wesley, goolhaya Tom Heaton iyo sidoo kale ciyaaryahanka Jed Steer iyo qadka dhexe lagu magacaabo John McGinn. Difaaca buuxa ee Matt Targett ayaa la rajeynayaa inuu kusoo laabto kulanka Manchester City ee Axadda. Naadiga Leicester iyo sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa ku kulmay ee tartanka Liiga Cup semifinalkiisa waqtigii ugu dambeysay, iyada oo Foxes ay gaartay marxaladan oo kale 1999kii 2000. Naadiga Leicester City ayaana ku guuleysatay celcelis ahaan 1-0 si ay markaa ula baxaan koobkan. Naadiga Aston Villa waxay khasaartay labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay banaanka kula soo ciyaartay kooxda Leicester Premier League inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 2015kii. Markii ugu dambeysay oo ay guul ka gaaraan naadiga Leicester waxay ahayd Liiga Cup bishii Oktoobar ee 2006dii, markaas oo ay guul 3-2 ay kaga gaareen inta ay ka hoos ciyaarayeen Martin O'Neill. Naadiga Leicester ayaa haatan mareysa ama gaartay, waa gaari kareysa finalka Liiga Cup-ka Waxayna horey u gaareen mid kasta oo ka mid ah shantii jeer ay kasoo muuqdeen ama ay marxaladan oo kale gaareen, halka ay ciyaareen semifinal ee marxaladan oo kale ee ahayd 1963-dii, 64-tii oo ay semifinal ciyaareen. Sidoo kale 1964-tii, 65-tii ayay kasoo muuqdeen semifinalka. Si lamid ah waxa ay ciyaareen 1996-dii, 97-dii iyo sidoo kale 1999, waa 98-dii, 99-kii iyo 1999-kii iyo 2000. Tani waxay u noqon doontaa kooxda Aston Villa markii 15aad ee Liga Cup semifinalkiisa ay ciyaaraan markii ugu horreysay tan iyo 2012, 2013, markaasoo ay khasaaro 3-4 ah celcelis ahaan ay kala kulantay kooxda Bradford City. Marka keliya oo ay guuleysteen lugta koowaada marka la eego ee 14kii kulan ee ugu dambeysay, laba jeer ayayna ka heleen tartanka Liga Cupka semifinalkiisa oo ay ka haystaan ee laba guulood, waana sidoo kale waxayna kala kulmeen toddoba barbaro iyo shan khasaare ah. Brendan Rodgers ayaa u soo baxayay ee 30kiisii koobab maxalli ah ee ugu dambeysay waayihiisii Liverpool, Celtic iyo Leicesterba. Kooxdii ugu dambeysay ee markaa garaacda waxay ahayd Rodgers kooxda Aston Villa tartanka FA Cupka semifinalkiisa 2014, 2015, markaasoo uu maamulayay kooxda ee Liverpool. Naadiga Aston Villa waxa ay dhalisay 16 gool oo Liga Cupka xilli ciyaareedkan ah. Waxa ay lix ka badan tahay kooxa kale. Waxa ay haatan haystaan keliya laba guulood, shan goolna waa ay dhaliyeen xilli ciyaareedkan, waxaana ay 6-1 kaga badiyeen kooxda Crewe. Sidoo kale 5-0 waxa ay kaga badiyeen kooxda Liverpool qeybta koobaad, waana kooxdii ugu horreysay ee ka sameysa hal xilli ciyaareed oo Liga Cupka ah goolal intaa la eg tan iyo naadiga Manchester City 2013, 2014 oo ku guuleysatay tartankan. Leicester ciyaaryahankooda James Maddison waxa uu dhaliyey afar gool, caawiyan waxa uu ka ahaa shan kale sideediisii kasoo muuqashay ugu dambeysay tartanka Liga Cupka, isagoo oo dhalinayay gool mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee xilli ciyaareedkan. Aston Villa waxay ku guuleysatay afartii jeer ee ugu dambeysay kulamo ee Liga Cupka ciyaareen. Markii ugu dambeysay ee shan kulan oo xiriir ah ay guulo gaaraan waxay ahayd bishii Oktoobar 1994-tii. Ciyaarta u dhexeysa kooxaha Leicester City, Aston Villa, The King Power Stadium ayay ka dhacaysaa. Ciyaaraha 11-ka fiidnimo ama 5 saac ayayna markaa soo geli doontaa ciyaartooda. Waan arki doonaa ee ciyaartaasi waxaa kasoo baxa iyo kooxda gaarta ee kama dambeysta tartankan. Balse sidoo kale ee kulamada la ciyaaraya waxaa qeybka tartanka Copa del Rey oo naadiga Valencia ay markaa la ciyaari doonto caawa 11-ka fiidnimo naadiga Real Madrid. Dhanka kale, markaan eegno qodobada kale ee barnaamijka, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane ayaa ku garaacay Saalax si loogu magacaabo laacibka sanadka ee qaaradda Afrika. Sadio Mane ayaa loo magacaabay ee 2019 Confederation of African Footballers Player of the Year. Weeraryahanka reer Senegal ayaa garaacay saaxiibkii ay isku kooxda ah yihiin ee Liverpool, Mohamed Saalax, oo ku guuleystay sanadkii 2005, waa 2017, 2018, iyo weeraryahanka Manchester City iyo qaranka Algeria ee Riyad Mahrez. Abaalmarintan ayaa waxaa ee lagu go'aamiyey codad ka yimid tababarayaasha, agaasimayaasha farsamada iyo kabtanada ururada xubnaha ka ah Afrika. Mane oo ku guddoomay abaalmarinta xaflad ka dhacday Masar habeennimadii Talaadada ayaa yidhi: "Kubadda cagta waa shaqadeyda, waan jecelahay, aad ayaana ugu faraxsanahay, runtiina waan ku faanayaa isla waqtigaas in aan ku guulaysto abaalmarintan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo qoyskayga, gaar ahaan adeerkay kaas oo halkan maanta jooga, iyo asxaabtayda xulka iyo Liverpoolba, shaqaalaha iyo qof walba," ayuu yidhi ciyaaryahankan. Wuxuu yidhi sidoo kale: "Waa maalin ii weyn. Waxaan jeclaan lahaa in aan u mahad celiyo dhammaan dadka reer Senegal. Way igu riixeen, waxaana ka imid tuulo aad u yar ee Bambali layidhaa. Waan hubaa inay dhammaantood TV-ga iga daawan doonaan," ayuu si daba dhiga laacibka Sadio Mane. 27 jirka ayaa ka caawiyey xulka Senegal gaaridda fiinaalka tartanka qaramada, waa koobka qaramada Afrika ee sanadka 2019-ka.
Mane waxa uu soo gabagabeeyey xilli ciyaareedkii 2018-2019 isagoo ku guuleystay Champions League ah oo uu la qaaday Liverpool. Waxa uuna la wadaagay abaalmarinta Premier League ee Golden Boot, isagoo oo la wadaagay xidigaha Saalax iyo weeraryahanka Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba ee CAF abaalmarinada 2019 oo ay bixisay haddii aan eegno, waxaa markaasi la bixiyey ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Afrika gudaheeda ka ciyaara ama koobabka qaaradda Afrika gudaheeda kooxaha ka dhisan ka ciyaara, waxaana guddoomiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusuf oo ka tirsan qaranka Algeria iyo sidoo kale koox ee lagu magacaabo Ahli Jaddah, isagoo sidoo kalena soo maray Esperance. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarinta xidiga ugu da'da yar ee sanadka ugu wanaagsan, waxaana guddoomiyey Ashraf Hakimi oo Morocco iyo Borussia Dortmund ka tirsan. Waxaa sidoo kale la bixiyey Afrika qaranka haweenka ugu wanaagsan sanadkan, waxaana guddoomiyey hablaha qaranka ee Cameroon, halka dhanka ragga ee qarankana ee hantiyeen qaranka Algeria. Goolkii ugu wanaagsana ee Afrika sanadkan waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Riyad Mahrez ee qaranka Algeria. Dhanka macalinka ugu wanaagsan ee dumarka ee sanadkani waxaa guddoomiyey South Africa ee macalinka wata ee Desiree Ellis, halka dhanka raggana macalinka ugu wanaagsan uu guddoomiyey macalinka qaranka Algeria ee Djamel Belmadi. Madaxweynaha kooxda ugu wanaagsan sanadka waxaa guddoomiyey madaxweynaha ee lagu magacaabo Moise Katumbi oo TP Mazembe markaasi madaxweyne u ah. Dhanka ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee dhanka dumarka rag waa dhanka dumarka qaaradda Africa waxaa guddoontay haweeneyda lagu magacaabo Asisat Oshoala oo markaa u ciyaarta Nigeria iyo sidoo kale Barcelona, halka ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo ahaa laacibka Senegal iyo Liverpool ee Sadio Mane. 27 jirka ayaa haatan noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Senegal ee ku guuleysta abaalmarinta sharafta leh tan iyo El Hadji Diouf, kaas oo ku guuleystay 2001 2002dii, oo ah ciyaaryahanka keliya ee Senegal ee markaa ku guuleystay tan iyo waqtigaasna. Waxaa haatan hantinaya ciyaaryahanka Sadio Mane. Haddaba shaxda ugu wanaagsan ama 11-ka laacib ee safka ugu fiican ah ee Afrika lasoo xulay haddii aan eegno ciyaaryahanada kasoo muuqday, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo ee shabaq ilaaliyaha ah islamarkaana suuqa aada looga doondoonay ee Andre Onana oo ka tirsan kooxda ayaa kasii qaranka Cameroon. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahanada Ashraf Hakimi oo ka tirsan Borussia Dortmund iyo Morocco. Waxaa qayb ka ah sidoo kale daafaca Napoli iyo Senegal ee Kalidou Koulibaly. Ciyaaryahanka qaranka Cameroon iyo Liverpool ayaa sidoo kale safkan kasoo muuqda ee Joel Matip. Xidiga Tottenham Hotspur iyo qaranka Ivory Coast ee Serge Aurier ayaa safkan ka mid ah. Sidoo kale ciyaaryahanka ee Riyad Mahrez ee Manchester City iyo Algeria ayaa kasoo muuqday 11-ka laacib, halka sidoo kale uu qayb ka yahay ciyaaryahanka qaranka Senegal iyo Paris Saint Germain ee Idrissa Gana Gueye. Ciyaaryahanka kale waxa uu noqday xidiga ayaa kasii Morocco ee Hakim Ziyech, halka weeraryahanada ay qayb ka yihiin ama saddexda weeraryahan ee safkani ay yihiin ciyaaryahanka ee qaranka Masar iyo Liverpool Mohamed Salah, sidoo kale Liverpool iyo Senegal ciyaaryahankooda Sadio Mane, ciyaaryahanka Gabon iyo Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Waana 11-ka laacib ee ugu wanaagsan sanadan qaaradda Africa ee lasoo xulay ama ku guuleystaba. Haddii aan intaa ku dhaafno abaalmarinadii ee CAF ee qaaradda Africa xidigahooda iyo sidoo kaleba dhammaan kubadda cagta la bixiyey, ciyaaryahanka Mario Gotze ayaa qarka u saaran inuu ka tago kooxda Borussia Dortmund bishan. Xidiga qadka dhex u maareeya kooxda Borussia Dortmund ee Mario Gotze ayaa ka tegi doona kooxda inta lagu guda jiro xagaagan, kadib markii uu ku guuldaraystay in uu heshiis qandaraas cusub ahi uu kooxda la gaaro. Jarmalka ayaa markaa uu xadidan yahay xulashadiisa marka loo eego macalinka lagu magacaabo Lucien Favre, waxaana uu keliya maamulay 11 kulan oo kasoo muuqasho oo Bundesligaha ah xilli ciyaareedkan. Si weliba u dhaqaaqitaankii Erling Braut Haaland ee uu kaga yimid Red Bull Salzburg ayaa la filayaa in meesha ay ka saarto fursadda ee uu ka helayo ayaa leeyahay Signal Iduna Park. Sida laga soo xiganaya wargeyska Jarmalka laga leeyahay, Bill Götze ayaa isku dayi doona inuu ka tago kooxda Dortmund waqtigiisii labaad ee xagaagan, kadib markii uu diiday inuu aqbalo 30% inuu dhimo mushaharaadkiisa. Ciyaaryahankan ee ku guuleystay koobka adduunka ayaa ka tegay ama ka tegayba kooxda Borussia Dortmund si uu dhammaystiro dhaqaaqitaanka Bayern Munich lacag dhan 31 milyan oo pound sanadii 2013-kii, balse waxa uu kusoo laabtay kooxdiisii hore ee Borussia 2016-kii. Dhanka kalena, kooxda Aberdeen ayaa la saxiixatay ciyaaryahan kooxda Sunderland ah oo ay la gaareen heshiis ilaa iyo 2022-ka. Naadigan ayaa dhammaystirtay saxiix ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Scotland ee lagu magacaabo Dylan McGeouch oo ka yimid kooxda Sunderland, iyada oo 26 jirka uu qalinka ku duugay heshiis 2 sano iyo bar ah. Laacibkan oo mustaqbalkiisa ciyaareed ka bilaabay kooxda Celtic ayaa ka tegay ee kooxda lagu magacaabo Hibernian si uu ugu dhaqaaqo England xagaagii 2018-kii, laakiin ma uusan ciyaarin tan iyo bartamihii Nofembar. Maamulaha Aberdeen ee lagu magacaabo Derek waxa uu ku riixay heshiis joogto ah halkii uu ama ahaan ee ku qaadan lahaa. "Waa ciyaaryahan aan jeclaa muddo aada u badan," ayuu yidhi ninkan. Laacibkani ayaa sidoo kale laba jeer matala qaranka, balse haatan waxa uu u safrayaa ayaa leeyahay kooxdan, isaga oo qayb ka noqon doona kooxda tababarka ee qaboobaha ee ka dhacaya ee ama ku tababaranayaanba Dubai inta lagu guda jiro Scottish Premiership ee January. Qadkan dhexe ayaana 42 kulan kasoo muuqday kooxda Sunderland, waxauna ka caawiyey gaaritaanka inay usoo dallacaan heerka sare kadib markii ay kulankii ugu dambeeyey ay play off ciyaareen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, balse keliya 12 ka mid ah ayuu xilli ciyaareedkan kulamadooda ciyaaray, halka shan ka mid ahi kulamadaasi uu kusoo bilowday League One-ka. Dhinaca kale, kabtanka kooxda United-ka ninka lagu magacaabo Ashley Young ayaa wadahadlo kula jira mid ka mid a kooxaha Talyaaniga. Ashley Young ayaa haatan wadahadallo la leh kooxda Inter Milan kadib markii uu galay 18-kiisa bilood ee ugu dambeysay heshiiskiisa, isaga oo ku biiray kooxda Talyaaniga xagaagan marka kooxdiisa ee Manchester United uu dhaco waa qandaraaskuu kula jiro. United-ka ayaa waxa ay siinayaan ama uu ka sugayaaba ciyaaryahankan inuu u furnaado inuu wadahadallo la galo kooxda Old Trafford si uu qandaraas cusub u saxiixo kahor inta uusan si xor ahi ee ugula hadlan kooxda oo ku aadan inuu bishani ka dhaqaaqo. Wargeyska Sky Sport News ayaana warinaya naadiga Inter inay usoo bandhigi doonto laacibka Young 18 bilood oo qandaraas uu ku joogaya San Siro, balse warbixinta ayaa inta ku darayso in haatan aysan caddayn haddii United-ka ay u ogolaan doonto Young inuu ku biiro Antonio Conte kooxdiisa bishan. United ayaa haatan waxa ay la leedahay taariikh marka la eego dhanka heshiisyada kooxda Inter, iyada oo horey ugu lumisay ciyaaryahanka ee Romelu Lukaku iyo sidoo kale xidiga Alexis Sanchez oo kooxda Talyaaniga xagaagan u dhaqaaqay. Young ayaana haatan 12 kulan kasoo muuqday dhammaan tartamada kooxda United xilli ciyaareedkan soconaya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka tahay kooxda Chelsea oo iskaga baxday doonistii ciyaaryahanka Wilfried Zaha. Maxay tahay sababta? Ole Gunnar Solskjaer waxa uu yidhi ciyaartoyda Manchester United waxay u ciyaarayaan mustaqbalkooda.
Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta guddigu.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz-na waa uu idinkaga imanayaa. Macali Ole Gunnar Solskjaer ayaa yidhi ciyaartoyda Manchester United waxay u ciyaarayaan mustaqbalkooda. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah kooxdiisu ay u ciyaarayaan mustaqbalkooda Manchester United kadib markii ay daawadeen kooxdiisa oo guuldarro 3-1 ahi kasoo gaartay Manchester City lugta hore ee semifinalka EFL Cup-ka. Goolalka kala yimid Bernardo Silva, Riyad Mahrez iyo Andreas Pereira oo gool iska dhaliyey ayaa Manchester City u saamaxday inay 3-0 kaga badiso Old Trafford qaybta hore ee ciyaarta, iyada oo Marcus Rashford uu awood u yeeshay in uu dib markaa uga soo celiyo hal gool kooxda martida loo ahaa qaybtii labaad. Ciyaarta kadib, Solskjaer ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay: "Waxaan u malaynayaa in ciyaaryahan walbahi uu mustaqbalkiisa ugu ciyaaro kooxaha ugu waaweyn.
Waa in aad qabataa, waana in aad wax fiican qabataa, ayuu yidhi. Ashley Young ayaa ah markaasi hal ciyaaryahan oo qandaraaskiisu dhacayo xagaaga, halka Matic lala xiriiriyey inuu ka tegayo kooxda bishan Janaayo. Jesse Lingard ayaa sidoo kale galay 12-kiisii bilood ee ugu dambeysay qandaraaskiisa, waxaana lagu dhaleeceeyey maamulidda ciidda Krismaska ee adeegsiga warbaahinta ama baraha bulshada. Dhinaca kalena, kooxda Chelsea ayaa iskaga baxday doonistii xidiga lagu magacaabo Wilfried Zaha. Kooxda Chelsea ayaa iskaga baxday u dhaqaaqitaankooda garabka Wilfried Zaha sababa la xiriira qiimaha la weydiistay ee ay duldhigtay kooxda Crystal Palace ciyaaryahankan ee 80-ka milyan ee pound ah. Blues ayaa markaa awooda in ay saxiixiyo sameeyaan bishan January kadib markii laga qaaday suuq furanka ganaaxa laga saaray, waxaana la soo jeediyey inay eegayaan in ay ku daraan garabkan safkooda. Balse wargeyska Daily Express ayaa warinaya in kooxda Chelsea ay xiiseynaysa laacibka Zaha, balse haatan aysan awoodin inay u dhaqaaqaan ciyaaryahankan kadib markii lagu qiimeeyey 80 milyan oo pound. Warbixinta ayaana intaa ku dareysa macalinka Frank Lampard in haatan uu siinayo ayaa leeyahay ama la siiyeyba lacag ku fadhisa 150 milyan oo pound si ugu bixiya, ayay yiri bishan gudaheeda. Tan iyo markii uu dib ugu biiray kooxda Crystal Palace 2014-kii, Zaha ayaa u maamulay 35 gool oo Premier Leagueha ah 184 kulan oo uu ciyaaray kooxda Eagles. Chelsea ayaana sidoo kale lala xiriiriyey ciyaaryahanka ee Borussia Dortmund garabka uga ciyaara ee Jadon Sancho bishan ayaynu ku guda jirno. Naadiga Arsenalna waxa ay diiradda saareysaa saxiixyada amaahda ah ee bishan. Naadiga Arsenal ayaa diiradda saari doonto saxiixiyo amaah ah bishan January kadib markii kooxda ah ay heleen 130 milyan oo pound oo safkooda ku lug yeeshay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey amaba ay ku qarash gareeyeen. Gunners ayaa lala xiriiriyey inay u dhaqaaqayso ee daafaca ee dambeedka ah dhexe bishan kadib markii laacibka Calum Chambers uu dhaawacmay, iyadoona uu kasoo gaaray ciyaartii ay ka hortageen kooxda Chelsea. Jeremy Boateng ayaana lala xiriirinayaa oo ka tirsan kooxda Bayern Munich. Sida uu qorayo wargeyska Goal.com, kooxda ayaa xagaagan ku bixin doonta taas oo la macno ah inuu u baahan yahay macalinka cusub ee Mikel Arteta inuu diiradda saaro saxiixiyo amaha bishan oo aysan u badnayn in uu mudnaanta siiyo in uu eego ayaa leeyahay soo laabashada ugu wanaagsan ee kooxda. Balse warbixinta ayaa intaa ku daraysa kooxda inay eegayso in laba ama hal ciyaaryahan ay bishan amaah ku keensadaan ka hor inta aysan diiradda saarin inay si rasmi ah ula saxiixdaan xagaaga. Arsenal waxaa lala xiriiriyey laacibka Boateng bishan ee halka sidoo kale laacibka Juventus ee lagu magacaabo Merih Demiral oo ka tirsan kooxda RB Leipzigna, waa kooxda Juventusna lala xiriiriyey, iyo sidoo kale ciyaaryahanka RB Leipzig ee Dayot. Arteta kooxdiisa ayaa sidoo kale ee ku wajahaysa naadiga lagu magacaabo ee Crystal Palace garoonka Selhurst Park Sabtida, waxayna eegayaan ayaa leeyahay in ay dib u dhis isku sameeyaan iyaga oo raadinaya guushoodii labaad oo xiriir ah oo ay ku gaaraan garoonka Emirates Stadium. Macalin Carlo Ancelotti waxa uu doonaya Adrien Rabiot inuu ku biiro kooxda Everton. Macalin Carlo Ancelotti ayaa bartilmaameedsanaya qadka dhexe ee Juventus ee Adrien Rabiot bishan, waxaana uu doonayaa inuu ku biiro kooxda Everton safkeeda. Rabiot waxaa lala xiriiriyey labada kooxood ee Arsenal iyo Tottenham kadib markii uu ku guuldaraystay in uu saameyn wacan ku yeesho ee kooxda Turin ka dhisan tan iyo markii uu xagaagay kasoo dhaqaaqay kooxda Paris Saint Germain. Sida laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Sport Witness, Everton ayaa si gaar ah u bartilmaameedsanaysa qaddaxaan Faransiiska, waxaana isugu diyaariyeen inay ku bixiyaan lacag dhan 5 milyan oo yuuro, u dhiganta afar labo waa 4.2 milyan oo pound oo weliba amaah ah, isla markaana ay u furnaadaan inay geeyaan ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedkan inay ku qaataan. Balse warbixintu waxay intaa raacinaysaa labada naadi ee Arsenal iyo Spurs in sidoo kale ay tallaabo u qaadayaan saxiixa Rabiot, balse Everton ayaa ah kooxda ugu weyn ee aadka u xiiseynaysa, isla markaana isku dayi doonta in ay u furnaato ama inay ku qaataan ilaa iyo xagaaga ah. 24 sano jirkan qadka dhexe keliya 10 kulan oo Serie A ayuu kasoo muuqday xilli ciyaareedkan Juventus, isagoona wax gool ah aan dhalin, islamarkaana wax caawin aan sameynin, waxaana uu helay hal kaar oo casaan ah.
Everton ayaana waxa ay horumar ka sameyneysaa horyaalka tan iyo markii usoo dhaqaaqay Carlo Ancelotti. Lix dhibcood ayayna heleen sagaal kulan, waa sagaal dhibcood ay u qalmeen Premier League, balse ninkan khibradda leh ee Talyaaniga ah ayaa doonaya in safkiisa uu kusoo diro xidiga khibrad leh. Dhanka kale, haddii aan eegno wararka kale ee ugu hadal haynta badan, naadiga Chelsea waxay xiiseyneysaa ayaa layidhi ee qadka dhexe waa xidiga Crystal Palace iyo qaranka Ivory Coast ee Wilfried Zaha bishan, balse haatan ma dooneysa in ay la kulanto qiimaha Eagles ee ay xidigooda dul dhigeen oo ah 80 milyan oo pound, Express sida uu qoray. Zaha wakiilkiisa ayaa isku dayaya inuu u helay ciyaaryahankan u dhaqaaqitaanka kooxda Tottenham, balse sidoo kale ma diyaarsana ayaa le ama iskuma diyaarin doono in ciyaaryahankani uu ku baxo qiimahaasi 27 sano jirka garabka ka ciyaara, wargeyska Mirror sida uu daabacay. Naadiga Manchester City waxay xiiseyneysaa saxiixa Wolves iyo Spanishka garabkooda ee Adama Traore, 23 sano jir ah, Calcio Mercato sida laga soo xiganayo. Wakiilka ah Barcelona iyo Chile khadka dhexe ninka u maareeya Arturo Vidal oo 32 sano jir ah ayaa la hadlay ee naadiga Manchester United oo ku aadan ciyaaryahankan u dhaqaaqitaanka Premier League bishan January, Corriere della Sera sida uu qoray wargeeskaasi. Naadiga Aston Villa ayaa la xiriirtay Crystal Palace oo ku aadan u dhaqaaqitaankooda inay dib ula saxiixdaan Belgiumka waryahankooda ee Christian Benteke oo 29 sano jir ah, wargeeska Telegraph sida uu qorayo. Villa ayaa sidoo kale usoo bandhigtay fursad ay markaa kula saxiixdaan Isbaanishka xidigoodii hore iyo Liverpool shabaqdhowrahoodii ee Pepe Reina oo 37 sano jir oo ka yimaada naadiga AC Milan, wargeyska Daily Mail sida uu qorayo. West Ham United ayaa u dhaqaaqday Benfica iyo Portugal qadkooda dhexe ee lagu magacaabo Gedson Fernandes oo 20 sano jir ah, wargeyska The Guardian sida uu maanta daabacay. Hammerska sidoo kale waxay ka arrinsanayaan laacibka Janki iyo Norwejianka ee lagu magacaabo Sander Berge oo 21 sano jir ah iyo sidoo kale 29 sano jirka Wales iyo Stoke ah ee lagu magacaabo Joe Allen oo ay suuragal tahay inay u dhaqaaqaan ayaa leeyahay wargeyska Daily Mail sida uu qorayo. Dhanka kalena, macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay qaar kamid a xidigihiisa Manchester United inay u ciyaarayaan mustaqbalkooda qaranka England. Xidiga qadka dhex u maaray Jesse Lingard oo 27 jir ah iyo keliya ciyaaryahanka 18 oo keliya 18 bilood uga harsan yahay qandaraaskiisa haatan, iyo Serbia qadkooda dhexe Matic oo 31 jir ah, 20 sano jirka ee Holland ee daafaca buuxa ee lagu magacaabo Temi Fosu Mensah iyo laacibka Ivory Coast daafacooda Eric Bailly oo 5 sano jir ah oo dhammaantoodba qandaraaskooda u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, Manchester Evening News sida uu daabacay. Chelsea dambeedkooda bidix ee lagu magacaabo Marcos Alonso ayaa bartaameed u ah kooxaha Talyaaniga ee sida naadiga Inter Milan. Blues ayaa u ogolaan doonta 29 sano jirka qaranka Isbaanishka inuu ka tago kooxda, wargeyska Telegraph sida uu warinayo. Iceland daafac waa Iceland qadkooda dhexe ee Gylfi Sigurdsson oo 30 sano jir ah ayaa wuxuu yahay mid ka mid a ciyaaryahanada Everton ee macalin Carlo Ancelotti uu filayo in uu isku dayo inuu markaa loo soo bandhigo suuqa, wargeyska The Sun sida uu qoray. Toffeeska waxay dooneysaa inay markaa qaataan laacibka Juventus iyo Faransa qadkooda dhexe Rabiot oo 4 sano jir ah, weliba heshiis amaha oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ay ku haystaan, Corriere dello Sport sida uu qorayo. Mario Götze oo goolka guusha u dhaliyay qaranka Jarmalka 2014-kii waa World Cupkii finalka ayaa u dhow inuu marka ka tago kooxda Borussia Dortmund, weliba xor ah oo suuqa ahi, marka qandaraaskiisa uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana sidoo kale la ciyaara ayaa leeyahay labadaba Manchester City macalinkooda ee Pep Guardiola iyo sidoo kale macalinka Liverpool ee Jurgen Klopp oo labadoodaba uu kasoo hoos ciyaaray, waxaana taa ay ka dhigan tahay inuu ku biiri doono, sida uu qoray wargeyska Jarmalka laga leeyahay ee Bild. Dhanka kalena, naadiga Newcastle United ayaa xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahankii hore ee garabka uga ciyaari jiray kooxda Liverpool ee Ryan Babel si ay uga keensadaan kooxda Galatasaray. Ee kooxda Turkishka ayaana eegeysaa inay markaa u bandhigaan 33 sano jirka qaranka Netherland bisha January suuqa, iyadoo ayaka sidoo kale ay ka arrinsanayso inuu u dhaqaaqday ciyaaryahankan, sida uu daabacay wargeyska Express. Barnaamijkan xulka ayaan jeclaa duhurnimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kuleeta dambe, nabadgelyo.